Waxaan ku haystaa maanta ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waxay ahayd, waxaan u arkaa waxay tahay in ay tahay iska dheh ama ha lagaa maqlo. Sababto ay tahay gobolkan aan ku noolnahay ee Gado oo hadda aniga aan joogo, maalin walba diyaaradaha Kenya yimaada oo garaaca. Waxaad wada taqaanin ood ogsoon tihiin wadaadkii Raadiyo Muqdisho ka aqrin jiray tasfiirka, Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi Cali, oo aad wada taqaanaan, ee "Subxaanaka allaahuma yaa xaliimu yaa xakiim" dhihi jiray, oo aad ogsoon tihiin oo aad markhaati ka tihiin. Maalin dhoweed walaalkiis la dhashay oo culamaa'udiin mashaa'ikhda u waaweyn gobolka Geda ah ayay tuulada Ceelcadde diyaaradaha Kenya ku garaaceen, masaajidkii burbursheen, malcamadii burbursheen. Wadaadka hadda aan idiin sheegayo la dhashay, mataqaanaa, wadaadka la dhashay Sheekh Aadan Sheekh Cali la dhashay na meesha ku dishay. Dadkaas meesha ku baaba'ay ee masaajidadii iyo dugsiyadii gobolka Geda ku yaal maalin kasta ay diyaaradda kor taagan tahay, ee kuwa garaacaya ay gaalo yihiin oo ay Israa'iil ay yihiin, gaalo ay yihiin, cad ay yihiin, halkaas ku garaacaya. Ra-iisul wasaaruhu walaa kelma, hal kelma kama dhihin, hal kelmo. Waa dowlad, dowladda kale asagaa u jawaabi karaa. Wuxuu dhihi karaa: "Maxaa ugu soo xadgudubteen dalkeenna? Maxay tahay xadgudubka? Maxay tahay dadka masaakiinta aad garaacaysaan?" War saxaafadeed ama wasaaradda arrimaha dibadda xataa warqad qoraal loo dhiibo ama safiirka loo waco Kenya Xamar joonta loo waco, yidhahdo: "Waay aad xadgudbisay dadka masaakiinta ah, xoolahooda, masaajidada iyo dugsiyada qur-aanka loo dhamee?" Xataa ma dhihin, ma dhihin. Waxaan ogsoonnahay 9kii bilood ee duqaynta ku socotay Laascaanood, ee weliba bil Ramadaan iyadoo la soomaha la garaacay, iyo ka horba dagaal ku socda, madaafiic ku dhicisoo la qaxay. Waxaan hayaa hadal uu yidhi, wallaahi mobilkiisa ku jiraa. Wuxuu leeyahay habarwacashada iyo qabiilka iyo tolla aday iyo waawareed aad leedihiin wax lagu keenaya ma laha, waa orkacsi. Marka tolla ayay iyo habarkaca mataqaanaa wax lagu keenaya ma laha. Marka ninka halkaas ka joogay inuu maanta isu si yidhahdo waxaan u weyahaa Falastiin, waxaan u aragnaa inay tahay wax kama jiraan inay tahay. Waayo waxaa ka mudan kow inuu tiisa dal yeelo. Horta dalkiisa markuu dal yeelo, cadowga ka qabto, Falastiin ha u gurmado, gacan ha siiyo. Annaga dhamaa Falastiin la ilmaheenna habeen kastaan ka hadlaa, waa soo qoraa, ha loo duceeyaan dhahaa. Caawa nalalkaa loo dansaday, madaafiica ku socota, sawaariiqa ku socota, gantaaladii maalid waxaan soo dirayay ay soo dhigay halkan Facebook aan soo dhigay, ay Yaman ay ridaysa soo dhigay. Step by step ula soconnaa, dadaan jecel nahay oo aan raalli ka nahay weeye. Isku soo duub, waxaan rabaa caawa inaan halkan ka wareysto walaashay Farxiyo Bukaaco, oo intaas waa inta oo hordhaca. Waxaan rabaa inaan halkan ka wareysto caawa Farxiyo Bukaaco, inaan halkan ka wareystaan rabaa, noo sharaxdo waxa ay ka og tahay markabka ka soo baxay dekedda Bangaasi, ka soo baxay ee hubka u soo sida. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa caawa si Farxiyo, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan aad iyo aaday kuu jecel yihiin sida xaqiiqda ah ee dhabta ah ee aad xaaladda jirta aad uga soo hadashid. Waxay kaloo mataqaana si gaara ay kugu jecel yihiin, waayo waad ogsoon tahay dalka Soomaaliya meesha uu ka degi la'yahay ee dhibaatada ku haysa inuu yahay mataqaanaa ninka Jabuuti xoogga ku haysta ee la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, oo aad ogsoon tahay dibindaabyada iyo dhibaatada uu dalka ku hayo Soomaaliya. Soomaaliyana waad ogsoon tahayo waxay ahayd dadkii garab istaagay ee dalka Jabuuti. Marka abaalkii iyo wanaaggii loo galana ma uusan gudin, wuxuu loogu dabamariyey waxa aad arkaysid oo aad ka warqabaysid. Marka waxaan rabnaa, maadaama saas agteena Soomaalida badanna aad kuu jeceshahay, aadna kuu qadariyaan, inaad war naga siisid xaaladii markabkii ka soo baxay Bangaasi ee hubka u soo siday Jabuuti, kadibna la rabo in lagu gumaado shacabka reer SSC. Caawa waxaan qiyaasayaa dad badan oo reer SSC inay ku dhegaysanayaan, codkaan ay maqli doonaan. Farxiyo, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay, waana wada salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan daafaha adduunka iyo ummadda reer Jabuuti dhammaantood waan wada salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aad og tahayba, bisha 2deedii, bishii 11aad 2003da ayaa wuxuu ka soo baxay markabkaasi magaalada Banqaazi, dalka maaragtay Libiya, 5:30 aroornimo, isagoo usii jeeda dalka Jabuuti.
Wacalaykum asalaam.
Taa waxaa kuu dheer, marka uu markabkaasi ka gudbayo badaha, waxa uu sheegtaa inuu Turkiga ka yimiday, isagoonan Turkiga ka
Sina caawa ku dhegaysanayaan. Runtii waxaan kuu sheegaynaa caawa, kuu qiraynaa, haddaad tahay walaashan Farxiyo Bukaaco, in aad diyaar ku yihiin reer Laascaanood iyo reer SC oo dhan. Haddii aad u timaadidna aad guri ku leedahay, gurina diyaar kaaga yahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa wanaaggaas iyo qiimaha ah. Maxaad ugu dambayntii adigu baaqaysaa shacabka reer SC?
Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer SC, waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahaa gobi waxay u hoyataa guri nabadi taalo.
Nacam.
Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa SC inay noqoto gurigii nabadu taallay, gurigii loo soo hiranayay, gurigii Soomaali oo dhan badbaadinayay ee maaragtay ku noqonayay saldhig nabadda iyo horumarka iyo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed ayaan iyagana uga rajaynayaa dadaalka ay ku jiraan. Hiil iyo hoo annagu waan kula garab taaganay. Raadiyo Bukaaca dhammaantayo waan la garab taaganay. Nin kastoo dulmidiida annagu waan garab taaganay.
Waad mahadsan tahay walaasha, aad baan u mahadsan tahay. Hadda kadibna waxaan dhex maraysaa wada shaqayntaasa dhex maraysa inaan iska kaashanno informationka iyo wararka, haddii Ilahay raalli ka dhigo. Annaga xagga iyagu sidoo kale, adna xaggaaga. Aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga fiican ee caawa la siisay. Waxaan ku leeyahay guulaysta. Marka horeba shacabka Jabuuti iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ahayn laba shacab oo isjecel oo aad isu jecel bay ahayn, laakiin waxaa yimid ina adeere, waxaa yimid ninkaas iyo xaaskaa unbaa kor fadhiistay oo ummaddii Jabuuti liqay, dhameeyey, mid uu xilo iyo mid uu xabsi geeya ka dhigay. Waxaa ka sii daran oo raba inaan kuu sheego, kuwii Xamar gacan ku-dhigliyaasha ahaa ee dadka ku laayey ee ardadii iskuulaadka dhiganaya ku xasuuqay ayaa haddana idin yimid oo idinla jooga, gabdho lagu darsaday. Taasna ogaada, iska jira. Marka taas ba idin sheegaynaa, ma garata? Taasna hala ogaado kulli.
Waa la ogyahay, taas waa la ogyahay, waa la ogyahay inuu argagixisada baasaboorada siiyo, inuu argagixisada isagu maaragtay gabaad ay uu yahay, waa la ogyahay. Dalka iyo dibadna maanta waa laga nacay. Caalamkuna wuxuu ka sugayaa inuu risaangareeyo, uu jagada iska casilo yaa laga sugayaa, isaguna wuu is adkaynaya. Laakiin sidaa ahaan mayso. Qasab iyo sandulle iyadoo baryo ahayd kursiga ka tegaya Ismaaciil Cumar Geele, si foolkana uu kaga tegayaa hadduu wanaag kaga tegi waayo.
Waayahay, waa mahadsantaha walaal macaan. Waan ogahay inaad shaqo ku jirtid, waktigaaga noo hortay waaye. Walaasha macaan, aad baan kaaga mahadcelinaya waktiga aad siisa caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maqlaysaan reer SSC, markabkaas annaga xalowna soo gaaray. Warkana waxaan ka helnay walaasheen. Haddana waxaan rabnay inay dhegooda ku maqlaan shacabka reer SC, dhegooda ay ku maqlaan baan rabnay oo ay ogaadaan, ogaadaanna Farxiyo Bukaaco inay iska ogaadaan reer SC. Halganka SC qayb libaax bay ka qaadatay, qayb bayna ku leedahay. Saana ha la ogaado. Markay imaanayso waxaan rabaa in si fiican loo soo dhaweeyo. Intaas haddaan kaga gudbo arrinta SC iyo markabkaas, waa laga warqabaa. Shalay subaxuu ka soo baxay dekedda Bangaasi, hubbuu ka soo raray. Wuxuu u soo dhow yahay shalay, wuxuu shalay galabtigii wuxuu u dhowaa meesha la yidhaahdo Alexandria, Masar ayuu u dhowaa. Saasaa maabka loogula socdaa. Markuu kanaalka Suweys soo gaarana waa arkaynaa haddii Ilay raalli ka dhigo. Dacwadiisana waa la gudbiyo, meel kastaa la dhigay, diyaara loo yahay. Horta taa ha la ogaado. Tan kale waxaan leeyahay, Soomaaliyay, gacmaha isqabsada, ha laga shaqeeyo wanaagga iyo wadajirka. Waad arkaysaan maalin walba colaad in laga shaqaynayo. Xasan Sheikh la arkaaba colaada daba taagan, Xasan Sheikh la arkaaba dagaal iyo fitna daba taagan. Waxaan rabaa inaan mar kale halkan aan ka caddeeyo oo aan mar kale ka caddeeyo oo aan mar kale ka caddeeyo.
Dadkan la leeyahay Daarood Ismaaciil, Daarodow ayaama dhaweyd waa ficneedeenoo midnimaa idinka muuqatayo, quruxaa idinka muuqatayo, annaguna waa idin garab taagneen oo wixii dagaalka dhacaya Laascaanood na waad ogtihiin sidii aan idinkaaga harin oo shacabka Soomaaliya inta wanaagga jecel ay u garab taagnaayeen. Waxaa guushiis ugu gaaran waxay ahayd midnimo iyo wanaag iyo kalgacal iyo qalbi furan iyo soomaalinimo ayay ahayd. Waxaan arkaynaa maanta midnimadii iyo quruxdii shalay idinka muuqatay in laydinkala furfuray, in laydinkala furfuray ayaan arkaynaa. In dhexdiinni laga shaqeeyo kuwo dan gaara wata la keenay. Waad ogsoon tihiin waxaa caawa ka taagan Garowe iyo mataqaana Boosaaso, waxaa ka taagan caawa ogsoon tihiin. Iyagoo ogsoon welina lagama tanaasulin mabdi'ii ahaa Irir Samaale, weli lagama tanaasulin. Taana ogaada, taana waa taagan yahay, ogaada. Hubkan lasoo daldalayo ee Ismaaciil Magele hadda uu ka soo gaday Libiya, ka soo gaday korneelkii Xaftar ahaa laga soo gaday, ee Jabuuti loo soo wado, markabkaas loo soo wado, waxaa la rabaa in dib loogu qabsado Laascaanood. Waa goormee? Waa markii Puntland dhexdeeda ay isku dhacdo. Waa markii Puntland dhexdeeda dagaalka la qorsheynayo, haddaysan ka feejignaan la rabo in laysku diro Puntland dhexdeeda, dagaalna uu ka dhaco. Hadduu dagaal ka dhacana, awoodda ciidan ee oog taalla waxaa cad in mataqaanaa gurmad kale, gurmadyadu ay soo noqonayaanoo dagaalkaas aadayaan. Inta la sugaayo waa intaas, wax kale maaha. Inta la sugaayona wax kale maaha. Waxaan ogsoonnahay walaalaheen SSC ee shalay midaysnaa ee midka ahaa, iyagana dhexdooda waxaa lagu abuurtay xubno. Sideeda dhanna qofka markuu u barto dhadhamo u barto, qofka markuu horgal ahaa ee u barto inuu wax uun liqo, kama tanasulayo weligiis. Waa wixii oo u bartay. Qofna wuxuu u barto ma daayo. Waxaan rabnaa wax badan oo aan ognahay oo aan ku ognahay gudaha SSC ayaa jirta oo aanan rabin inaan halkaa aan ka sheegno. Ma rabno, ma rabno. Waxaa leeyahay SSC dhexdiisa, dhexdiina isxalliya, khilaafaadka dhexdiina ku jira iska xalliya. Kuwa raba inay idinkala furfuraan, kuwa maanta u kala qaadaya Dhulbaante jilib jilibka u kala qaadaya, jilib jilibka u kala qaadaya ee mataqaanaa israba inay isku diraan, annakoo reer hebel, annakoo reer hebel kuwa dhahaya ood arkaysaan, waa kuwa lasoo adeejiyey ee lasoo tacbarayaasha ah. Maantana Puntland waxaa ka taagan, waxaad arkaysaa dad SSC ah oo arrimaha Puntland ka hadlayo, doorashadooda ka hadlayo, caayhayo, isku diraayo, raba isku diraayo. Waa ceeb, waa ceeb. Puntland dagaalkii SSC waxba kalama harin. Magacii Daarood waa loogu gurbaday, magac Harti waa loogu gurbaday. Puntland wiilal baa ugu dhintay, Warsangeli wiilal baa ugu dhintay. Qabiil aan meesha wax ugu dhiman ma jirto. Waxaan leeyahay marka walaalnimadii iyo kala gacaltooyadii shalay, gurmadkii shalay, dhaqaalihii shalay, dadkii dubaayey muxuu ahaa burka iyo dubaayo oodkaca soo dhiibayo orday, intaas waxay ahaa dad walaalihiin idin garab taagan ahaayeen oo idin jecel. Waxaan idin leeyahay oo aan ku soo celihaa, caydu waa ceeb. Dadka warxumo tashiilka ah ee gudaha SSC ku jira ee cadowgu u shaqaynaya ee aan u shaqaynayn midnimada SSC aan u shaqaynayn, iyo kuwa Puntland jooga ee cadowgu soo dirsaday ee Xamar laga soo diray, ee Xamar laga soo diray, ee aan ogsoonnahay in la rabo in Puntland dhexdeeda dagaal laga abuuro, walaalayaalo, waa siriq la idin dhigay. Siriqdaas haddaad ku dhacdaan idinka idin daranta, laakiin annagu waa idin sheegayna, waa idin jecelnahay, midnimadiina rabnaa, midnimada Daarood ee wanaagsan ee quruxda badneed ee shalay lagu soo halgamay quruxda badneed. Haddii la gaaro waxaa la heli midnimo Soomaaliyeed. Haddii Daarood saas u midoobo, gacmaha isqabsado, waxaa imaanaysa in lagu daydo qabaa'iladii kale. Dir ay saa u midowdo, Hawiye saa u midoobo, colaaddii layska iloobo, laysu yimaado mar kale si sharaf leh, Soomaali hoos laga soo unko, isla markaasna dowlad fiicanoo laysu caloolfayow yahay halkaa laga samaysto.
Waxaan leeyahay, war kuwa Xasan Sheekh lacagta ka soo qaatay ee raba inay maanta isku diraan Daarood, dhexdooda ka shaqeeyaan sidoo Majeerteen la isku diro oo colaad laga dhex abuuro, war Xasan Sheekh waxba idin tari maayo, taa ogaada. War Xasan hadduu mataqaanaa wax idin tarayo oo aad u hiilihaysaan, gabadhii maskiinta aheed ee Marwo ee xildhibaanadda ahayd ee aad ogsoon tihiin tartan u gashay kursi ka bannaanaaday, mataqaanaa muxuu ahaa, baarlamaanada adduunka ka bannaanaaday, ee u tartantay, ee 180 dowladood hortooda ayadoo taagan gabadhaas hor taagan yihiin, ee 80 dowladood codkooda ay haysato ay diyaar u ahaayeen, ee gabdhihii kale ay ka baqeen, waxa dhabarka ka jebiyey ee warqadda ka daba qoray ee lagu amray waa Xasan Sheekh, asagoo u adeegsaday ninkii la dhahayay muxuu ahaa Aadan Madoobe. Gabadhaasoo adduunyadii horteed lagu ceebeeyey. Maxaa saas loogu galaya? Waa gabar Daarood ah, waa gabar Daarood ah. Haddii Xasan asxaan idiin galayo Daarodow, gabadhaasaa mataqaanaa dowladda ay qarash ku bixi lahayd, loobi loo samey lahaa, laakiin gabadha gabar Daarooda noqoto, taa ogaada. Annagu waxaan ka jecleen mid Hawiyahoo sagaal xaboo muufaa ku quraacata, hadday meesha ay ka tartami lahayd raalli baan ka ahaan lahayd. Marka kuwa saas idin gelaya inaad u dhaga raaracdaan ee isku kiin diraan, idinku isku kiin diraan, wallaahi oo bilaahi oo talla haddaa isdishaan, annagu waxaa waaye waa noo fiican tahay, waa noo fiican tahay haddaan reer Muqdisho nahay. Isdila, inaad isdishaan waxaa weeye waa midda aan ka shaqayhayno, waay taan ka shaqayhayno waay. Waxaan idin leeyahay marka salaadiinta, boqorrada, garaadyada, waxaan leeyahay gobolladaas SSC jooga iyo Puntland jooga, war hoos wax u akriya oo hoos wax u fiirsha. Shalay quruxda idinka muuqatay maanta idinka muuqato, maanta ha idinka muuqato. Haddii kale soo maahan, haddaad dhadhama raac tihiin, dee laysku kiindar waana isdilaysaan. Waa midda annagu aan rabno waay, taa annagu aan rabno waaye. Ilma adeerayaalo, war wax ma idiin sheegna? War dhegama leedihiin? War wax ma maqashiin? Haddaad wax maqashaan, wax idiin sheegna, wax idiin sheegnay. Annaguna godob idiin galnay oo reer tolkeeda kaaga heelinay oo idin dhahnay war ka jooga, war ka jooga idin dhahnay. Haddaad diiddaan Allah.